Kulankan oo lagaga hadlaya caqabadaha iyo khataraha ku geedaaman isku tashiga bulshada iyo horumarka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Kulanka oo ay soo agaasitay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maamulka heer gobol iyo midka degmada Badhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta uu kulanku socday waxaa laga sheegay in horumarka deegaanku uu u baahan yahay in hogaanka siyaasadeed iyo midka bulsho ay noqdaan in kuwo heegana oo ka feejigan khataraha hagardaamin kara mashaariicda socota iyo horumarinta deegaanka uu ku tallaabsaday, una qareemi kara in xal laga gaaro baahiyaha kale ee taagan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horumarka hadda aynu gaarnay ha lagu faraadaygo dan dardaarmayaa waa taas, oo cid kasta oo khalkhal gelinaysa yani bulshadu ay iyagu inkiraan cala alaqal oo ay ka hadlaan.
Marka bulshadu waxaa la rabaa sida ay fagaaraha inoogu diyaariyaan Hadaf Center in ay iyagu hadlaan oo baahidooda ka hadlaan oo dareenkooda ay ka hadlaan.
Maamul wanaagga ayaa wuxuu furo u ah horumar in la gaaro. Isbarbaryaaca adduunka meel horumar lagu gaaraa ma jiro. Kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo wadajirka ayaa wuxuu keenaa in qofku uu garaaci karo albaabkii saxda ahayd.
Sidee u horumari karnaa? Waxaa ugu horreeya inaan yeelanno hoggaan iyo nidaam iyo kala dambayn.
Siyaasiyiinta deegaanka iyo qaybaha kale bulshada waxaa ka saaran mas-uuliyad weyn xaaladda deegaanku ku sugan yahay iyo siyaasadaha hadda ku soo wajahan oo aad u taabanaya waxa weeye mustaqbalka iyo masiirka iyo aayaha bulshada tan in ay waxa weeye u dhug yeeshaan, wax badanna iska dhahaan.
Dee nidaam, hal nidaam inuu jiro oo aanay dhowr nidaam meesha ka jirin, oo dee dhowrka nidaam way sardiyayaan. Haddii wacyigelin la waayo, dadka bulshada wacyigeeda uu hooseeyo, waa caqabad.
Way iska jirteen marxalad laga soo gudbayo hortaagnaa, laakiin waxaynu u baahannahay wadatashi iyo wax weyn iyo sidii loogu tallaabsan lahaa, laiskuna wacyigelin lahaa.
Bulshoy, waa inaynu dareenno waxayna ka maqan, waa inaynu dowladda ku dhowaano. Dowladdu waa shaqaale adeegayaal ah.
Waxyaalaha horumarka inoo diida waxaa ka mid ah, oo anigu aan ugu horeeyo, dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka oo aan rajo ka lahayn una soo jeedin inay gobolkooda u qaaraamaan, gobolkoodii aqoontii iyo waxa ay resourceka ay barteen dib ugu celiyaan, inay bulshadii wacyigeliyaan.
Dowladnimaday ka dhalataa in maaragtay bulshadu inay wax qabsan karta ku dhiirato. Waa bogaadinaynaa bulshadu sida fiican ay maaragtay uga qayb qaadato horumarka deegaanka.
Waxaa jira qabyooyin badan oo inoo yaalla oo innagayna sugaya.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.